Kulanti haboon idil ahaantiin bada wadayaal meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, oo kulamo xasaasi ah ka wada gudaha ee magaalada Addis Ababa. Waxaan kula wadaagayaa yay tahay cidda uu la kulmay ugaasku, maxay ka wada hadleen. Waxaan kula wadaagayaa heshiisyo dhowr qodoba oo ku qotoba guud ahaanba dhismaha Guban State iyo tallaabooyin la xiriira arrintaasi ayaan kula wadaagaya. Waxbaa kale hadda wadotaan oon idiin soo baahin doona hadduu ibaa raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidamo ay ka dejiso galbeedka Somaliland. Tallaabadan ayaa maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo hadalhayay. Waxaan kula wadaagayaa beesha Gadabuursi oo taageertay go-aankan iyo tallaabooyin culus oo markaasi garabyadu ay qaadayaan. Haddaba maxaa lagu taageeray qorshahan? Ma dhabbaa dhismaha Awdal State markaasi la yegleelayo? Macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo jirana waan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xiriirka u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena ka baxay xisbigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa laba tallaabo oo ay markaasi ka dhaxli karta qorshahaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo laba arrin oo markaasi faa'iida uga jirta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kabixitaanka xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaa kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan ugu baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anba qaadno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, oo muddooyinkan dambe ku sugnaa gudaha Etoobiya, in kulamo xasaasi ah uu ka wado halkaasi. Kulamadan waxa uu la qaadanayaa saraakiisha uga sarreysa dowladda Etoobiya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi Aadan Faarax iyo baha dhaqan oo beeshaasi ka soo jeeda. Maalmihii ugu dambeeyey ugaasku waxa uu safaro ku kala bixinayay deegaano dhaca dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, oo uu kulamo kula soo qaatay bahda guud ee dhaqanka beesha Ciise. Sidoo kale waxa uu u gudbay gudaha magaalada Addis Ababa, halkaasi oo weli kulamada uu ka wado. Ila loo qaateena ayaa warinaya in ugaaska Gadabuursi isaguna halkaasi looga yeerayo oo garabyadu ay isku hor fariisanayaan gudaha Addis Ababa. Waxaa la isdhaafsanayaa macluumaad la xiriira guud ahaanba in garabyadu ay isa saamaxaan, islamarkaana laga heshiiyo xurguftii ka dhacday gobolka Salal ee u dhexaysa Gadabuursi iyo Ciise. Waxaana wararku sheegayaan qorshahan in dowladda Etoobiya ay garwadeen ka tahay, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Etoobiya Aadan Faarax oo heeb ahaan ka soo jeeda beesha Ciise. Waxaa la tilmaamayaa marka in kulamadan sidoo kale ay ka horeeyeen kuwo kale oo ka dhacay Jabuuti oo ay isku hor fariisteen ugaaska beesha Ciise iyo madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Xilligaasi waxaa la isku soo hadal qaaday suurtagalnimada Etoobiya ay ku gaari karto marinka Badda Cas iyo biyaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa in garabyadu xilligaasi ay isla qaateen go-aano miro dhala, isla markaana beesha Ciise lagu yidhi in aad soo dhammaysataan maamul idin gooni ah oo hoos taga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddii ay Gadabuursuhu markaasi maamul aad wada dhisanaysaanna waa arrin doora iyo qorshe kale. Waxay wararku sheegayaan marka in hadda arrinta la gorfaynayo ay tahay dhismaha Guban State iyo suurtagalnimada in la guda galo qorshahan. Waxaana la tilmaamayaa in Aadan Faarax iyo guurtida guud ee beesha Ciise ay ka wada hadlayaan guud ahaanba xaaladda deegaanka iyo sida lagu wajahayo. Kulamadan.
Saacadihii ugu dambeeyey ayay si xooggan uga socdeen Addis Ababa, waxaana wararku sheegayaan inay ku biirayaan xildhibaano, saraakiil ciidan iyo xubno kale oo beeshaasi u dhashay oo Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ka soo jeeda. Qorshahan kan kale ee ku lamaan ee u yeeritaanka ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ayay wararku tilmaamayaan in arrintaasi ay ku howlan tahay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan guddida beesha Gadabuursi ee dowlad deegaanka oo iyagu arrintan sidoo kale wax ka og. Waxaana la tilmaamayaa inay tahay arrin saddex goosood ah oo ay garabyada Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya ay iska kaashanayaan. Muhiimadduna waa xal u helidda tabashada guud ee garabyadu ay muujinayaan iyo diriirtii dhex martay labada beelood in markaasi la xalliyo, miiska wada hadalkana garabyadu ay isugu tagaan si mar kale looga baaqsado in dagaal uu ka dhaco deegaanka. Somaliland ayaa la sheegay in arrintan aysan ku faraxsanayn, wax badanna aysan kala socon xaaladda dhaqdhaqaaq ee ugaaska Ciise uu ka wado Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya oo kulamo uu ka wado. Somaliland iyo ugaasku guud ahaan way kala boodsan yihiin, oo bishii Janwari ee sanadkan ayuu ugaasku ku dhawaaqay guud ahaanba dagaal ka dhana Somaliland, xilli deegaanka Riigga Indha Birowle xilligaasi ay ku sugnaayeen jabhada beesha Ciise ah lagu weeraray oo milatariga Somaliland ay halkaasi dad shacaba ku laayeen. Xilligaasi ayuu iclaamiyey. Wixii markaasi ka dambeeyey Somaliland ayuu isaga baxay, wuxuuna u dhexeeyey Jabuuti iyo Etoobiya, xaaladuna ma sahlanayn. Hadda wararku waxay sheegayaan marka in Somaliland dhowr jeer ay isku dayday inay u yeerto ugaaska, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaga qadka telefoonka uga yeedhay. Waxaana la tilmaamayaa in suldaanka ama ugaasku uu ka dhaga adeegay arrintaasi, islamarkaana uu diiday ilaa iyo inta la astaynayo kuraasta beeshaasi ee Somaliland ay ku leedahay iyo deegaanada guud ee beeshu degto ee gobolka Salal. Waxa uu sheegay inaysan maangal ahayn inuu yimaado Somaliland, islamarkaana uu ka qayb noqdo siyaasad uu sheegay in lagu dulminayo dadkiisa iyo deegaankiisa. Kulamada hadda uu ka wado gudaha Addis Ababa ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadaasi ay daba socdaan, waxaana maangala inay soo saaraan war-saxaafadeed wada jira oo lagu dhisayo Guban State. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qorshahan iyada waday muddooyinkan dambe, islamarkaana si weyn uga shaqaynaysa, ayay wararku sheegayaan in ay wafdi ka kooban xildhibaano, golo wasiiro iyo sidoo kale xubno cuqaalahi inay u dirayso gudaha magaalada Jabuuti si ay uga qayb noqdaan kulamo kale oo iyaguna halkaasi ka dhacaya oo looga gogol xaarayo dhismaha Awdal State ama Guban State. Waxaana tani ay noqonaysaa marka tallaabo si weyn ay garabyada uga wada shaqaynayaan, lana doonayo in si saxa looga midho dhaliyo. Gadabursuhu iyagu dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadeen muddooyinkan dambe oo la xiriira in deegaanka oo ay wada degaan labada beelood ayay doonayaan Gadabuursuhu in ay ku wajahaan si awoodahi, isla markaana deegaano dhowra ay gacanta ku dhigaan. Jabadooda weli way abaabulan yihiin oo dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan iyadoo Ramadaan lagu jiro, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay wejiyo kala duwan leedahay. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa weerar afka ah ku qaaday xukuumadda talada joogta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in weerar walba oo lagu soo qaado Koonfur Galbeed Uu sheegay inay iska caabin doonaan, aynan ahayn Koonfur Galbeed goob u xirxiran cido gaar ah. Waxaana uu sheegay in bulshada deegaanku ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan maamulka Villa Soomaaliya fadhiya. Waxaana uu sheegay Laftagareen inaynan cidi guri kiraa uga jiran, islamarkaana uu yahay madaxweyne maamul goboleed kana mid a dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku, aya ka tashiga bulshada deegaankuna isaga uu mas-uul uga yahay. Wixii intaasi ka soo hara ayuu ku sheegay Laftagareen inaanan cidi laga warsanayn. Tani marka waxay u muuqanaysaa tallaabo guud oo markaasi uu qaaday Laftagareen oo araxda uga toogtay guud ahaanba maamulka iyo garabyada kale ee siyaasigihii ee jira. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid ugub ah, isla markaana garabyadu si weyn ay uga shaqaynayeen muddooyinkan dambe. Wixii macluumaada oo ku soo kordha qodobkan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.